Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno maareeyaha Macadka Diraasaadka Afka Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga University, mudane Maxamuud Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh nagu simay inaan nabad iyo caafimaad qab ku soo gaadhno madashan aan maanta joogno. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaana Nabad TV oo howlo muhiim ah, wax ku ool ah, hawraarsan iyo himilo toosan ku hagaya bulshadooda, kana shaqaynaya sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen warar togan oo wax kusoo kordhiya bulshadooda. Taa waan idinkaga mahadnaqayaa. Haddii aan u soo noqdo su-aasha, run ahaantii af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka la barxo xiliyadan ugu dambeeyey, midka ugu badan buu ka mid yahay. Afafka baraxuu ku badan yahay kuwa ugu badan buu ku jiraa. Marka aan sidaa leeyahay, afaf badan ayaa dalkeena ka jira Etoobiya. Marka ay ku hadlayaan dadkaasi afafkaas, sida aan daraasad aan qornayn aan kusoo ogaanay, wuu jiraa baraxu, laakiin sida uu af Soomaaliga ugu badan yahay uguma badna. Sideedaba baraxu marka uu afkii asalka ahaa soo dhex galo, waxaa ku dhacaa wax loo yaqaano marin habo. Marin habo baa afkii ku dhacaya, haybtiisii ayaa soo yaraanaysa. Haddii uu baraxu ku batana, meeshaba way ka baxaysaa haybtii, sababtoo ah weedha uu qofku ku hadlo haddii uu ku barxo, weedhaasi haddii ay ka kooban tahay ugu yaraan saddex erey, ugu badnaana 10 erey haddii ay ka kooban tahay, haddii ereyada badankooga oo af qalaad ka dhigo qofku, waxaa ka xoog badnaanaya afkii asalka ahaa afka lagu barxay. Marka waxaa meesha ka baxaya kow fahankii murtida uu qofkaasi soo gudbinayay ee u soo gudbinayay dadka asal ahaan u dhashay afkan guud ahaan, gaar ahaanna dadka waayeelka ah iyo dadka reer miyiga ah, sababtoo ah sidaynu la wada soconno, dadka waayeelkii kuma baraarugsana afafkan ajnabiga ah ee lagu barxo afka. Dadka reer miyiguna inta badan saliim bay ka yihiin baraxa afka, waayo waxay joogaan meel aan dad ajaanibi gaadhin, haddii ay gaadhaanna ay si fudud ku dhaafaan. Marka afka marka la barxo, dadka uu aadka u saameeya waxa weeyaan dadka waayeelka ah iyo dadka reer miyiga ah iyo dadka aan ku dhex jirin bulshada caalamka ee reer magaalka ah ama aan aadin dugsiyada iyo wixii la halmaala. Saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Saameyntaasina waa xaggii isgaadhsiinta. Caqabad baa markaa dhacaysa xaggii fahanka ah. Qofkii fariintii uu gudbiyey ma fahmayaan dadkaasi. Talabaad, haybtii baa meesha ka baxaysa ama yaraanaysa, oo qofkii haddii aanu ka hadalba qofkii fariinta dirayey waa kan barxay afkii.
Kii helayay fariintu wuxuu ku mashquulayaa qofku muxuu ku hadlay, ma af Soomaaliba mise waa af kale. Haddii badhaxu uu ku badan yahayna, gebi ahaanba wuxuu ka fahmayaa ma jirto. Imika tusaale haddii aan soo qaadano, waxaad arkaysaa nin mas'uul ah oo ka soo hadlaya muuqbaahiyaha afka Soomaaliga ku baxa, lana hadlayo dadkiisii oo ku hadla af Soomaali, laakiin waxa uu ku hadlayaa ay u badan yihiin af qalaad. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay projectigii buu ku leeyahay ama programkii maanta dhowr jeer baan try garaynay, laakiin wax possibility kama aanaan gaadhin ama waan ku fail garownay. Insha Allah waxaan filaynaa in solutionka aan gaadhno next time. Saasuu leeyahay. Wuxuu u badan yahay wixiisiiba wuxuu u badan yahay badhax buu u badan yahay. Waxaad arkaysaa qof ku leh dhibaatada ugu daran ee mangadhku waxay ka jirtaa xaafadaha ama waxay ka jirtaa qabalaha Sheekh Nuur Ciise ee soonka shanaad. Dhibaatooyinka ugu badan ee dhinaca mangadhku waxay ka jirtaa qabalaha 11aad ee Sheekh Nuur Ciise, oo halkaa mangistigu maba soo gaadho malaha, waxu diidan garan mayne. Dadku saasay leeyihiin. Qofkana muxuu ku barxay afkii? Xabashiguu ku dhex daray. Markaasaan idiin sheegay, af Soomaaligu waa afafka la barxo ka badhaxuu aadka ugu badan yahay. Waad ogtihiin in Soomaalidu shan meelood ama shan dowlad deegaan ama shan in loo qaybiyey qaybood gumaysigu uu qaybiyey. Marka shantaa lagaga hadlo af Soomaaliga ee Geeska Africa, deegaankeena waad ogtihiin af Xabashiga ayaa lagu barxaa, Ingiriiskana waa lagu barxaa, laakiin af Xabashigaa badan. Hataa marka la sheekeynayo af Axmaarkaa badan. Kenya oo kale af Sawaaxiligaa ku badan, Jabuuti oo kale Faransiiskaa ku badan, waqooyiga ama Somaliland oo kale Ingiriiskaa ku badan, xagga koonfurta iyo gobollada dhexe ee Soomaaliyana Talyaanigu uu ku badan yahay badhaxa af Soomaaliga. Carabiguna uu isna intaa iska dhex socdo. Carabiguna uu intaa iska dhex socdo. Marka badhaxu waa sidaas. Waa su'aal fiican, Cabdiraxmaan. Horta wax kasta oo ka dhaca koonkan aan ku noolnahay waxunbaa sabab u noqda. Wax bilaa sabab dhaca ma jiro, haddii uu jirana wuu yar yahay. Marka sababaha ugu waaweyn markaan daraasaad ku sameynay badhaxa afka hooyo waxaa ka mid ah kow, ilbaxnimada. Ilbaxnimada ayaa kow ka ah sababaha ugu waaweyn. Ilbaxnimada markaan leeyahay waxa weeyaan, saan wada ognahay, afku wuxuu ka soo maaxdaa, ku barbaaraa Ama ku hana qaadaa, ku barbaaraa oo ku qaangaadhaa waa dhulka miyiga weeyaan, dhulka miyiga weeyaan. Ilmaha miyi ku soo barbaaray iyo ilmaha magaalo ku dhashay ku barbaaray marnaba xagga afka isku awood ma noqonayaan, sababtoo ah deegaanka ayaa baraya afka dadka. Ilmaha miyigu markuu kicitimo af badxan lagulama hadlayo, kow. Laba, deegaankii oo ama xoolo ha ku raaco, xoolo ha ku jiro, ama beer hal ah laga qoto, deegaankii waxbuu ka baranayaa. Tusaale ahaan, ilmaha ka soo jeeda qoys xoolo dhaqata ah wuxuu baranayaa, maadaama oo xooluhu ay loo raadiyo carshin ama daaqsin iyo biyo, wuxuu baranayaa deegaankii uu ku noolaa buu kala baranayaa iyo wixii ka jiray, sida geedaha noocyadooda kala duwan, dhirta noocyadeedii kala duwanayd oo badankooda ay quutaanba bulshada reer miyiga ah. Ilmaha 10 jirka ama 12 jirka ahee reer guuraaga ah maanta haddii aad weydiiso noocyada geedaha, daqiiqad gudaheed waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban geed iyo midhahay dhalaan inuu kuu sheegaa suurtagala. Xoolaha iyo noocyadoodii buu kuu sheegaya, caanaha xoolaha laga helo iyo caanaha noocyadii ay u kala baxayeen ayuu kuu sheegayaa. Waana ilmo adag, dhismaha qaab dhismeed ahaan adag oo soohan, adkaysi leh, dhankii afkana uu ka adag yahay. Marka xagga magaalada oo kale marka aan nidhaahno, ilmihii waalidkii dhalay ama kamaba warhayaan ama af barxan bay kula hadlayaan. Afaf kale oo ajnabi ayaa magaaladii ka jira oo iyagana waxa weeyaan lagula hadlayaa ilmihii. Marka ilmaha magaaladu af ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba wuu hagaasayaa, hagaas wax la yidhaha wax ku dhacaya af Soomaaligu markaa ama afka hooyo meelaha uu ku hagaasay ama waxa hagaasiyey baraxan keenay waa ilbaxnimadaasaa ka mida. Waxaa ka mida iyaduna oo af Soomaaliga baraxiisa waxyaabaha sababa ka mid ah yeelkadaadayn wax la yidhaha baa jirta iyaduna, ilbaxnimo iska doondoon. Waxa kale ee sababi karaa barxa afka hooyo wuxuu noqon karaa waxbarashada oo iyadana haddii aan lagu qaadanin afka hooyo bilow ilaa dugsi sare haddaan lagaga bixin ugu yaraan, iyadna waxay sababaysaa inuu aqoon-yahankii ka arrado helitaanka kelmadihii saxda ahaa ee uu ku hadli lahaa, inuu ka arrado ayaa suurtagal ah. Kolley ka arrado markaan leeyahay, aradku kan dharka un maahee, qofku macal afkuu ka arradi karaa, afkii u dhashay wuu ka arradi karaa. Marka uu waayo kaasoo kale iminka yeelkadaadayn ma adeegsanaye, waxa weeyaan meel kale oo wax ka soo saaro erebixintii ayuuna hayninoo dee ma soo baran. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu adeegsado kelmaddii ajaanibka ahayd ama afka qalaad ahayd ee uu ku soo bartay waxbarashada ku soo qaatay, inuu adeegsado ayuu ku qasban yahay.
Taasina waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa qof aqoon-yahan wax soo jeedinaya oo jecelba inuu afkiisa ku helo kelmadda saxda ahoo dadkii uu la hadlayay weydiinaya oo leh, maxaa la yidhaahdaa, bal hadda maxaa ii sheega kelmaddii uu Ingiriis markaa kusoo tuuraya ama af Axmaar kusoo tuuraya, dadkii baa marka kusoo celinaya jawaabtii saxda ahayd. Taasina iyaduna waa sabab kale oo keenta baraxa afka hooyo.
Waa tahay Maari, aad baa mahadsan tahay. Waxaan isla garanay waxyaabaha keeni kara baraxa afka Soomaaliga. Idinku ka macaahad ahaan, ma jirtaa diraasadaas maysan ku ogaateen waxyaabaha lagaga bixi karo ama lagaga hortegi karo si luuqadda loo daba qabto, maadaama ay saameyn ku yeelanayso sanadada soo socda amase qarniyada soo socda bulshada Soomaalida? Laga yaabo af Soomaaliga haddii maanta sidan aan arkayno oo kusii socdo inuu daba go'i karo.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Horta sideedaba afku waa astaanta jiritaanka ummadeed, sababtoo ah inay ummadi jirto oo ay dal, deegaan iyo dad leedahay astaanta lagu gartaa ee koowaad waa afka. Afkaasi markaa haddii uu yaraado, waxaad garan kartaa inay yaraanayso haybtii dadka afka ku hadla ay lahaayeen, qoondadii dhulkii ay degayeen, dadkii afkaa lahaa. Haddii meesha uu ka baxo afkaasina oo ay afaf kale barabixiyaan, iyadana waxaaba gebi ahaanba meesha ka baxaysa haybtii dadkii afkaa iska lahaa, deegaankoodii iyo dalkoodii intuba. Sida dee tusaale ahaan Hindida cascas ama Red Indianska afka qalaad loo yaqaan ee Maraykanka oo kale, iyo dad badan oo dunida daafaheeda afkoodii meesha uu ka baxay, jiritaankoodiina markaa aan u olin meesha. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ah, miyaad samayseen daraasaad? Haa, daraasaad, inkastoo aanan qoraal ku samaynin oo laakiin aan si guud uga howlgallay. Waxaan xal u aragnay annagu markaan daraasaad samaynay in qof kasta oo u dhashay afka uu ku dadaalo inuu adeegsado Af Soomaali asal ah marka uu hadlayo, oo uu ka dadaalo inuu ku hadlo kelmado qalaad ama uu barxo afkiisa, isagana ilaaliyo inuu barxo afka sida ay dadku isaga ilaaliyaan in ay siyaasadda u adeegsadaan kelmado xanaf leh, iyagoo cabsanayoo leh haddii aad kelmad xanaf leh ku hadasho waa lagu xidhayaa oo dowladdu si togan ay u arkayso. Haddii dadku qaabkaa ay u fikiraan markay hadlayaan, waxa shaki ku jirin inay si fiican u badhaxtirayaan afkii. Taasi waa mid. Ta kale, gaabis ayaa ka jira xagga dowladda ama dowladaha deriskeena ee Soomaaliya ha noqdaan ama dowlad deegaankeenaba ha noqoto. Gaabiska jiraa waxa weeyaan marnaba looma tafaxayto Oo xukuumaddu xil iskama saarto horumarinta iyo uheelinta afka hooyo. Waxyaabo kale unbaa lagu foogan yahay. Annagu ka macad ahaan marka waxaan aaminsannahay in af Soomaaliga ay dowladuhu u heeliyaan uguna hawl galaan hiilkiisa sida ay uga hawl galaan sugidda xuduudaha deegaanka ama dowladdaasi leedahay. Waan ognahay xuduudaha dowladi leedahay ama deegaan leeyahay marka la sugayo, ciidan baa heegan laga dhigaa, loo tababaraa, had iyo habeen u taagan inaan lagu soo xadgudbin xuduudda deegaanka ama dowladdaasi leedahay. Laakiinse weli dowladaha afka hooye u nasab sheegtaa ama deegaanada afka hooye u nasab sheegtaa ma isku dayeen oo ma ka dhigeen afka hiilintiisii sida uhiilinta sohdimaha ama ilaalinta sohdimaha sida ay u ilaaliyaan oo kale ma ka dhigeen? Oo afkuna soohdimuu leeyahay, in sohdimaha afkana la ilaaliyo oo aan af qalaadna soo galin, afkeennuna una si taban u bixin, si togan mooyaane. Arrintaasina waxa weeyaan arrin kale oo iyaduna u baahan aan daraasaad ku ogaanay, una baahan in laga helo gurmadkaas ama hiilkaas dowladaha afkan iska leh. Tusaalaha yar ee ugu fudud een kuu soo qaadan karaa waxa weeyaan, dowladdu haddii ay samayso barnaamijyo lagu horumarinayo afka hooyo, sida ay samaysay dowladdii hore ee kacaanku, wax badan bay afka ka qabatay, akademiyad bay u aasaastay, dadkii cilmiga afka ku duugnaa murti ahaan, madadaalo ahaan, naxwo ahaan iyo af ahaanba ayay soo ururisay oo ay ka qortay, islamarkaana weelaysay wixii ku jiray caqligooda iyo aqoontooda. Haddaba burburkii kadib afkii hooye wuxuu noqday jaantay rogan, ninba meel buu ula kacay. Way jirtaa dallad hadda loo aasaasay shanta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Akademi Goboleedka Af Soomaaliga. Howlahan inay dib u soo nooleysana ujeedadeeda koowaad ay tahay sixidda erebixinta, sixidda iyo midaynta erebixinta af Soomaaliga, weelaynta cilmiga afka iyo turxaan bixinta afka hooyo. Akademiyadda laftigeedu way iska hagaasan tahay. Waxa hagaasiyena wax kala maaha, waa dowladaha iyo deegaamada ay dalladani u dhisan tahay oo aan u hagar lahayn. Xalka kale ee ugu dambeeya wuxuu noqon karaa, sida aan daraasaad ku ogaanay iyadana la sameeyey 2011-kii oo dalkan Itoobiya laga sameeyey, deegaankeenuna uu ka mid ahaa deegaamadii daraasaadkaasi lagu sameeyey, in dugsiyada hoose ee wareegga koowaad iyo wareegga labaadba, waa koowaad ilaa afraad, shanaad ilaa sideedaad, inkastoo tubta waxbarasho ee tubta siyaasadeed waxbarashadu hadda ay isbedeshay, laakiin haddana wareegyadii weli way jiraan, in ardayda lagu siiyo gebi ahaanba afka hooyo. Sababtaa waxaa la ogaaday inaanay meel ka wada kacaynin, sina wax u wada fahmi karin ilmaha ku bartay wax afka hooyo iyo ilmaha af qalaad wax ku bartay.
Daraasadaasi iyada waxa weeyaan waa la dhammaystiray oo daraasad EGR la yidhaha bay ahayd, early grade reading, EGRA, early grade reading assessment afka qalaad, qiimeynta wax akhriska ee fasalada koowaad ama fasalada hore ayuu af Soomaaligu noqonayaa marka la turjumo. Daraasadda waxaa lagu ogaaday 100% in ilmaha waxbarashadiisu ay ku horumarayso ama ku horumari karto keliya marka uu afkiisa hooyo ama afkeeda hooyo ku qaato waxbarashada hoose, marka uu soo dhismo ee uu ku fahmo afkiisa waxbarashadii hoose kadib inuu wax ku baran karo, wax ku fahmi karo af qalaad. Isla markaana waxaa la ogaaday in xataa baraxtirka afka ay xal u noqonayso arrintaas. Waxyaabaha xalka noqonaya intaas ayaan kusoo koobaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Inta waa tahay maareye, haddaynu kusii guntii iyo gabagabadii waraysiga kusii dhownahay. Inta badan magaalada Jigjiga waxaad ku arkaysa iyo magaalooyinka Soomaalidaba in meheradaha magacyadooda magacyo qalaad lagu qorayo, hadday noqoto Ingiriisi, hadday noqoto Axmaari, hadday noqoto Carabi. Taa qudheeduna dabcan waxay ka qayb qaadanaysaa af Soomaaligu inuu meesha ka baxo ama ku yaraado. Dowlad deegaanka maalin toole dhowaan baaq baa kasoo baxay ahaa in af Soomaali lagu qoro. Inta badanna bulshada Soomaalida arrintaa waa lagaga firfircoon yahay, oo waxaad arkaysaa Axmaaradii oo kale inay magaca Soomaaliya ku qorayso, Soomaalidii luuqadda lahaydna ay luuqado kale isticmaalayaan. Arrintaa idinku ma idin muuqataa? Hadday idin muuqatase, maxay idinka qorshaysan inaad ka qabataan, maadaama idinku bulshada idinku tuhmayso inaad dadkii luuqadda ilaalinaya tihiin?
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Oo xaqiiqatan dhibaatooyinka dabargo'a ku keeni kara af Soomaaliga oo badhuxu kow ka yahay, kuwooda ugu waaweyn waxa weeyaan qoraallada lagu soo dejiyo ama lagu qoro meheradaha. Arrintaasina hal qodob baa sabab u noqon kara marka aan dhinacyo badan ka eegno. Hadda ka hor waxaan kuu soo sheegay guud ahaan baraxa in ilbaxnimadu ay kow ka tahay. Tan hadda boodharka qoraalka lagu soo qorayana tii unbay raad ku leedahoo waxaa jira wax la yidhaahdo af Soomaaliga ilbaxnimo firgig. Ilbaxnimo firgig wax la yidhaahdo ayaa jira. Ilbaxnimo firgig waxa weeyaan dadkii oo siday isaga dansanaayeen ay dee afkooda iyo dhaqankooda unu haysteen arkay caalam siraadan oo af kale iyo aalado kale isticmaalaya. Ilbaxnimadiibaa markii dadka maangaabka ah ama aan aqoon ballaadhan ama caqli ballaadhan u saaxiibka ahayn waxay kaliftay in ilbaxnimadiiba ay u arkaan adeegsiga af qalaad. Way jiraan hodheello badan oo af qalaad ku qoran iminka. Tusaale ahaan iminka waan farxaa markaan arko hodheelada af Soomaaliga ku qoran, af Soomaaliga ku qoran yahay, sida hodheelka iminka Nogob oo kale, Nogob Hotel, Sahal Hotel oo kale. Markaan arko hodheelada aan aadka ugu farxo magacooda ayay ka mid yihiin. Laakiin marka lagu leeyahay Istanbul, marka lagu leeyahay Crown Hotel, Green Plaza, marka lagu leeyahay, maxay tahay? Waxa weeyaan qofku markaa uu ku qorayo waxaan u malaynayaa inaanu aad uga fikirin ama aanu dee ahaynba qof u hiilinaya afka hooyo.
Hadda iminka qofkan Nogob Hotel ku qoray ama Galool Hotel ku qoray, waxa weeyaan aad buu u soo jiidanaysaa qof kasta oo Soomaali ah. Kow, deegaankiisii buu ku faanaya qofkii. Oo Nogob waa gobol ka mid ah gobollada deegaanka aanu leenahay. Marka waxaa qofkii haba ka soo jeeda xagga, laakiin aad buu yuu ugu fiican yahay inuu meeshii uu ka soo jeeday oo meheradiisii ku magacaabo. Dadka kalena way bogaadinayaan. Galool marka la leeyahay, laga yaabaa in qofka magaciisiiba ay tahay oo ina Galool, ina hebel, dad magaca Galool la baxa way jiraan. Awowgii oo kale in lagu magacaabi jiraa suurtagala. Haddii aanay sidaa u dhicinna, dee geedaha geedka ugu adag ugu fiican ayaa Galool la yidhaah, ugu cimriga dheer ayaa Galool la yidhaah. Marka Galool marka la yidhaah, dhinacii geedka marka loola kaco waa Soomaali sax ah. Marka taas anagu ka macd ahaan waxaan idhaahnaa ilbaxnimo firgig ayaa dadka gelinaya ama ku kalifaya inay magaca qalaad oo la garanayn. Hadda waxa weeyaan islaan reer miyiya oo soo dhaadhacday haddii la yidhaahdo Nogob Hotel baa la yidhaha ama Galool Hotel baa la yidhaha, maasha Allah inay tidhaa baa suurtagala. Laakiin Crown ama maxaan ku idhaahdaa Istanbul haddii la yidhaahdo, ma garanayso, ma garan karto. Hooye, maxaa la yidhaahdaa bay leedahay. Crown maxaa la yidhaahdaa? Muxuu ahaa horta magacaasina? Ma af Axmaar baa inay tidhaa baa laga yaabaa. Marka iminka Kaah oo kale, dhismaha Kaah markaan leenahay, Kaah waa kelmada Soomaaliya oo sax ah, kelmada Soomaaliya oo saxa weeyaan. Central marka lagu leeyahay laakiin maxay u taagan tahay? Maxay u taagan tahay? Ya marka ilbaxnimo firgiga wax la yidhaha baa sababaya. Ka fiirsasho la'aan baa iyaduna meesha ku jirta. Qofku marka uu magac bixinayo, kow waa inuu dadkiisa u hiiliyo, laba waa inuu dalkiisa u hiiliyo, saddex waa inuu deegaankiisa u hiiliyo, waa inuu afkiisana u hiiliyo, oo taa afkaaba iyadu ugu horreysa maadaama afku dhaqankii huwan yahay. Arrintaasina waxay u baahan tahay in daraasaad uu ku sameeyo qofku magacan uu bixinayo, meeshuu doonaba ha u bixiyo, meheraddu noocay doontaba ha ahaato. Laakiin dadkeennu laablakac iyo ilbaxnimo firgi unbay ku magac bixiyaan, oo qof baad arkaysaa Maraykanka ka yimid, meherad yar buu samaynayaa, American maxay maxay buu iska leeyahay. Laakiin ninka Maraykankii marna lagama yaabo inuu magac Soomaaliyeed ama magac Carbeed ama inuu soo qaato, lagama yaabo. Sabab buu isweydiinayaaba sabab. Laakiin dadkeena haddii aad weydiiso iminka kuwa u bixiyey magacda qalaad u bixiyey, haddii aad weydiiso inaad iskuba fahmi weydiin baa laga yaabaa oo ay xanaaqaan. Arrintan marka waxay u baahan tahay in dagaal lala galo arrinta noocaasa, oo dagaalkaas ay iska kaashadaan bahda afka u helisa iyo bahda xukuumadda ka soo jeeda ee u qaabilsan horumarinta dhaqanka iyo tacliinta sare. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiskuna sidoo kale inuu kaalin ku yeesho, warbaahintu, xafiiska warfaafintu inuu kaalin weyn oo mugle ku yeesho ayaa laga maarmaan ah, oo dhinac looga soo wada jeedsado. Dagaal marka waxay u baahan tahay xoog leh. Dagaalku yararaysi ma laha, waayo haybtaadii oo la luminayo, laga sal guurayo, dagaal ka xun ma jiro. Ummad marka la rabo in la baabi'iyo, horta afkeedaa la baabi'iya, manhajkeedaa la baabi'iya, afkeedaa la baabi'iyaa. Markaan kulahay haddii manhajka waxbarashada af qalaad laynoogu soo qoro, afkii waa weer lagu hayaa.
Ilmihii wax ku bartay afkaa qalaadee waxba fahmi waayey, markuu berri shahaadada iska qaato bulshadii buu dhaawacayaa. Sidii saxda ahaydee la garanayay waxba uguma gudbinayo bulshadiisii. Marka dhibabkaasi way jiraan.
Waa tahay, kolley warbixintani ma qusayso keliya taan filaya bulshada dowlad deegaanka, waxay qusaysaa gebi ahaanba cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasho meel kasta joogta. Muxuu yahay ugu dambeyntii baaqaaga ugu dambeeya aad dirayso kamaaraya ahaan aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee luuqadda siyaabaha kala duwan u barhaya?
Maasha Allah, waa su-aal qiimo iyo qaayo leh. Bulshaweynta adduunku waxa ugu horeeya ay mudnaanta siisaa waa afkooda weyn. Hadda qolyaha ajaanibka ah ee way horumareen la yidhaahdo ee aan ku dayano, haddii ay noqoto Maraykan, haddii ay noqoto Faransiis, haddii ay noqoto German, haddii ay noqoto Ingiriis, lama sheegayo qof isagoo hadlaya kelmad ajaaniba ku dhex khalda afkiisa. Maraykanka oo kale aan soo qaadano, af Ingiriis mooyaane af Faransiis kuma dhex khaldaan, Faransiiskuna af Ingiriis kuma dhex khaldaan. Jarmalka iyaga waxaba la yidhaha waa kibraaniyiin oo iyaga oo garanaya afka Ingiriiska ayay turjubaan haddana raadiyaan, sida cadeymo badan aan ku ogaanay. Indho yarta iyada warkeedaba daa. Kuuriya oo kale, mucjisada waxaa loo yaqaano mucjisada Kuuriya, yani horumarka dhankay ka gaadheen Kuuriyada Koonfureed, Korean miracle bay yidhahdaan afka qalaad. Marka ay usoo bandhigayaan caalamka waxyaabaha ay ku gaadheen, waxay kow ka dhigaan afkooda hooyo. Marka fariinta aan u dirayo Soomaalida iyo cid kasta oo u nasab sheegata afka hooyo, af Soomaaliga, ma odhanayo dadka ku hadla af Soomaaliga. Dadka ku hadla markaan idhaa ajaanib bartay afka ayaa soo galaya. Waxa aan u dirayaa in looga baahan yahay ama laynooga baahan yahay inaan halgan aan kala hadh lahayn oo baraxtirka afka hooye ah, uhiilinta afka hooye ah iyo horumarinta afka hooye ah laynooga baahan yahay, gaar ahaana in aan xuduudaha ama soodimaha afka hooye u sugno, u ilaashanno, sida aan xuduudaha dalalkeenna iyo deegaamadeenna u ilaashano. Ciidan baa loo baahan yahay markaa ka howlgala arrintan. Manhajka in la xoojiyo oo afka hooye lagu xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Miisaaniyad ciidanka horumarinta afka hooyo ay ku hirgeliyaan arrintan ayaa loo baahan yahay. Marka in xukuumadaha u dhashay af Soomaaliga iyo dowladaha u dhashay af Soomaaliga iyo bahda afka oo iyagu had iyo jeer u tafaxaydan horumarinta iyo hoolinta afka hooyo dhammaan ay iclaamiyaan ama ku dhawaaqaan baaq ah uheelinta afka hooyo, halgan xoog lana laga galo ayaa fariin noocaas ayaan u gudbinayaa. Waalidiintuna waa barayaasha koowaad ee ubadka, iyaguna bal inay si feejigan uga warhayaan ubadkooga oo ay soo nooleeyaan dhaqankii ahaa in ubadka habeenkii af Soomaali loogu sheekeeyo, oo af Soomaaligaasu ka dhex baranayaa ilmuhu erey bixintii afka. Midda kale, qisooyin dhalanteed ah baa jira oo laga sheekeyn jiray, laakiin wax dhab ah noqon kara oo ilmaha caqligiisa koriya, in bal waalidkuna iyaguna dhankaas halgankooda ka bilaabaan. Ilmuhu markuu adkaado ee afkiisa meel saaro, af qalaad wuu baran karaa, wax u diidan ma jiro. Waa mahadsantihin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.